Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu caleemo saarayo madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ay dhowaan shacabkiisu mar kale dib u doorteen. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay hareer socdaan madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal iyo madax kala duwan oo caalamka kala socotay, kuwaasoo qasdigooda ahaa ka qaybgalka dhaarinta madaxweynaha Jabuuti, ayaa iyagoos hareero socda hal mar soo wada galay munaasabadda caleemasaarka, waxaana lagu qaabilay sacab iyo soo dhoweyn qiimo leh. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa munaasabadaasi laga siiyey hab maamuus madaxtinimo oo la maqaam ah madaxda dhigiisa ee goobta ku sugnayd, isagoo fadhiistay kuraasta safka koowaad ay fadhiyaan madaxweynayaasha Kenya, Jabuuti, Guinea Conakry iyo ku-xigeenka madaxweynaha Koonfurta Suudaan iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo diblomaasiyiin iyo madax kale oo ka kala socotay wadamo kala duwan oo caalamka ah. Wasiirka Warfaafinta, Wacyigelinta Dhaqanka Somaliland ahna afhayeenka xukuumadda Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo warbaahinta la hadlaya dowladda Jabuuti iyo shacabkooda ugu mahadceliyay hanaanka walaaltinimada iyo derisnimadaba leh ay ku qaabileen madaxweynaha qaranka Somaliland iyo habmaamuuska milgaha leh ay u sameeyeen wafdiga madaxweyne. Waxaana uu yidhi:
Noo tahay inaanu ka qayb gallo xaflad ballaadhan oo maamuus iyo qadarin ku mudan dhammaan Geeska Afrika, gaar ahaan ummadda reer Jabuuti. Waxaan ka mid ahaa wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ka marakacaynaa in maanta si mug iyo miisaan leh Jamhuuriyadda Somaliland loogu soo dhoweeyey iyo maamuuskeediina lagu buuxiyey goobta, iyagoo ay madaxweynayaashu ka qayb galay ahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo lagu caleema saarayay goobta, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha dalka Kenya, madaxweynaha dalka Guinea Conakry, madaxweyne ku-xigeenka dalka South Sudan, prime ministerka Rwanda, prime ministerka Soomaaliya iyo prime ministerka Ethiopia iyo ku-xigeenka prime ministerka Uganda. Waxaa ka soo qayb galay sideed wasiir arrimo dibadeed oo ka kala socda daafaha adduunka. Waxaa ka soo qayb galay African chairka, waxaa ka soo qayb galay IGAD, waxaa ka soo qayb galay dhammaan organizationka ay ka mid yihiin EU-da iyo ka Africaba iyo Islamic organizationska dhammaantood. Waxaanu aad iyo aada ugu faraxsannahay milgaha iyo karaamada Somaliland lagu soo dhoweeyey iyo goobta iyo sharafta ay ku buuxisay milgaheedii. Waxaan qiraynaa haddaanu nahay wafdigii ka socday Jamhuuriyadda Somaliland in dadka reer Jabuuti iyo madaxdooduba ay si milge iyo maamuus le noogu soo dhoweeyeen dalkooda, nana siiyeen brotocoolkii aanu ka mudnayn ee ummadda reer Somaliland ka mudan tahay. Waxaanu leenahay ummadda reer Somaliland iyo ummadda Jabuuti waa walaalo aan waxba kala lahayn. Meel kasta Jabuutina waa ku nool yihiin, Hargeysa iyo la midna way ku nool yihiin. Waa walaalo, ninba marka uu doono dhanka uu rabo ka ganacsado kana kuna noolaado. Aad iyo aad baan leenahay Jabuuti waxaanu u rajaynaynaa bashbash iyo barwaaqo badhaadhe. Waxaanu u rajaynaynaa hogaamiyahoodii cuslaa oo aan isleeyahay wakhti adag buu ka soo saaray ayaa maanta dib loogu celiyey runtii caleemasaarkii. Waxaanuna isleenahay wuu sii hogaamin doonaa. Waxaanuna garanaynaa inuu yahay hayin hogaamin kara ummadda reer Jabuuti iyo.
Mukhtaar Carab, Somali Channel TV, Hargeysa.